Tigidkay lagu booda, tigidkay dad jireer iyo dashiisho laga gata.
Yaa saas kugu sameeyey?
Waxay u sameeyeen adeerkeedi sheekh meel taagan iyo nimanka tigidka loo dhiibay.
Ma sheekh meel saas kugu sameeyey?
Haa, kuwii nimanka tigidka loo dhiibo dhan saasna igu sameeyaani oo sacadka ahaa. Hal qof oo sacada lama wadin. Aniga intaa la dhaha tigidkaa diyaar waa ligu booda.
Marka hadda haddaan weydiiyo agaasimaha, liiskaaga ma laga helaa magacaaga?
Magacay liiska maxaa ka ogaan tigid waa igu jira lacag haddaa ku jirta qad maka soo galaaye.
Qadkaa kaa dhamaanaya. Haye, hadal marka, soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya meeshaad joogtid.
Ani Muqdishaa jooga, magaceyga Liya Daahir.
Soomaaliya ka taa?
Anaga Habar Gidir ah.
Habar Gidirtana?
Sacad.
Muudaa ku jirta Daahir Calisow hadaa ogeen.
Gabadha gabar caana waaye, gabar eedow ahay waaye, gabar Sacad oo Cabdallah
Maya, waa
Dhib naguma hayso qabiilkaaga,
waaye, laandheero
fahansannahay, waa inaan
haye.
laandheero dhashay.
weydiinaa waaye gabadha mahano hay dadka ogaadaan.
Maya, dhib naguma haysa. Maxaa rabta adeer? Ii sheeg, ifahamsii.
Adeer, ani leefaa ku jira hadda soo galeef kusoo baxee. Aniga maanta dhalinyaro reer Galmudug la qaaday. Aniga naag Sacada, naag Cabdallah Sacadka dadka qofka u ololeynaa Galmudug tahay. Intaa la ibalamiya diyaar oo lagu wadaa camal lagu oga liisi maxaas maxaa ka aqaanaa? Laakiin in lay wadaa lii sheegaan ogahe oo tigidkee la gato oo dad oo qof la aqoonin laga gatee.
Marka adiga maxaa rabta meesha inaa aaddaa?
Haa, tigidkeena qaataan meesha maxaa dhalinyaro dhow bixisa ani xaga reeb.
Adiga gabdhaha caanka maa ku jirta oo TikTok ka hadla?
Haa.
Meeqa falowgaaga afisha meeqa falowgaaga? Ah, dad baa haystaa, half million haystaa shacaba.
Maxaad keliya Sacad maanta u ololeysaa ani waay wejiga intaa tigidkee qofkaas soo loo baxaa rabaa ani.
Okay.
Maya eedda, laakiin ha wiilasha kalena ha eedaynin tigidkaaga, insha Allah waa la
Waa eedeynaya aniga maanta social media ku jira, qof kasta waa yaqaan, dadka dhan saaxiibana. Tigidkaa diyaar waa lagu wadan talagaa tigidkay ku naagooda la aqoon la wataani yaa la wada hataa sac hal qof sacad la wada sacad macnaha maxaa waa looga tagay.
Sacadku ayagu tigid kuma jirtaan miya? In loo jaro maahane.
Maya, TikTok anaa ku jari karaa, dhegeyso.
Maxaa loo tagay in loo soo madaxtooyada marka laga casuumo macnaha yaa
Dadka kale waa martee, sacadku weligood baa loo soo martin jiray. Haddaad gabar sacadaa tahay oo dadka kale la waday, maa ku qaadatid sacadnimada?
Adiga hadda soo sheegay balaa waxaa ku dhigtay gabadha.
qaadanaya hal qof sacada lama wadin.
Gabadha daa, adiga gabadha haddoo kale lama hadle, daa.
Haddee gabadha guriga ayadaa iska lahayd, Daahirow. Gabadha waa gurigeedii.
Waxaan kaa rabaa
Ha.
Sacad waa baxay.
Guriga haddaa aniga ahay macnaha mashee iyo aaday marka ani.
Haddaada shisheeye soo dhawaysan, marka yaa soo dhaweyn yaase ku imaanayo? Waa martide.
Dadkaaga qof wixigaa la soo dhaweysta maha shay lama soo dhaweysto.
Fiiri, hor Sacad waa aadano saamta lii Sacdi Galmudug iyo waxaas waa Sacad kulligooda iyo
No, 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 no.
Kuwaas madaxtooyada ka tirsan adeer wax tigida lama siino, kuwa madaxtooyada ka tirsan friya waaye.
Cali kulli. Haye.
Hal tigidada sacad loo tigida waa la qaybiyey, cayri Sacad Salamaan loo qaybiyey, Sacad Salamaan waa la wadawaday. Hal qof oo Sacad oo tigid la siiyo oo la wada ma jiro.
Haye, sug isu.
Hal qof oo Salamaan lagama tegin. Cayrna ayagaa badnaa, dad badan cayraha la wada, laakiin qaarkooda laga tegin.
Sug hal mar.
Sacadkuba haddaysa gabdhahoodaysa aruursan karinoo meel ka soo wada, maxay sacad ku yihiin marka? Ha ha. Sacadku haddayse gabdhahooda midda ugu caansan iyo midda ugu caansaneen ba aysa kaxaysan karin, maxay sacad ku yihiin? Wallahi qoraalaa la iisoo dirayaa.
Qofkii tigidada lagu dhiibaa qof cunsuriya soo dadaas isbaaro u taganaa isagana nolosha ka dhacaa weligatee.
Soy sacadku waa qoomiyad qoomiyad waaye sacadka.
Gabdhihii sacad, gabadhii curadkiyaa meesha fadhido.
Soy sacadku waa qoomiyadde.
Ah, ama maxaa iga galaan aabbahay maalintuu dhintay magacaygana dhintay. Inna lillahi. Ya, laakiin mid waxaa ogaataa Batuuloy, in adeer macaan gabar sacada Ilaahay kaa dhigay. Sacad weligoodba waxa waaye waa loo soo martin jiray, martida way soo dhaweyn jireen, kursiga uga kici jireen, waxay haayaan bay siin jireen. Ayagoo maanta quraac hadday siiyaan ise casho haysan bay u hormarin jireen. Ina adeereen marka gobonimadii na lagu yaqaane ha ka gees marin. Maahan inaad tiraahdo shisheeye baa la wadayaa.
In adeer gobonimo kama geesmay maanta haddaa aniga laga tag wax ma ahaadeen oo
Shisheeyuhu waa qasab in la wadaa.
Sacadana la cunsuriyeeyey oo laga tegay aniga walaahi
Xalfadahana hadda anaka aan ku qabsano magaalada.
Waxa buux dhaafiyo dhanba hadduu Puntland yahay, Puntlandku uma badno, calaaqaday iska soo qaata. Haddii Galmudug tahay, Galmudugii uma badno, qabiil aan ku jirin malahan. Xalfadaha waa la iskugu wada yimaada.
Marka haddaa dadkaada wadan oo dadkaa madaxtooyada geysa oo dadkaa ku ololeynaya, ku ololeynaya, ma qof dadada ku ololeynaya?
Midda kale, xalfadda koola ay soo galay, sorry oo ku duminaaye. Xalfaddu walaal, xalfad oo waxa waaye magaalo Habargidir ka dhacayso, ama magaalo Ceer ha noqoto, ama magaalo Saleybaan ha noqoto, ama magaalo Saruur ha noqoto, ama magaalo Sacad ha noqoto. Galmudug midda kale, Galmudug dadkaa dhehe shisheeye waay. Galmudug meeqaa dega? Mareexaan baa nala dega, Waceeslaa nala dega, Puntland nala dega, meeqa qabiilaa nala degto?
Dad badanaa magacyada dambe sheega, dad badanaa la waday qaar dad badanaa la waday.
Dadku ma shisheeya marka?
Galmudug ma degaan.
Ma Habargidir oo keliya iskale waayahaye.
May maqlaysaa?
Galmudug ka degaan.
May maqlaysaa?
Haade.
Waa la hadlay.
Ha.
Agaasime Axmed Cumar aan la hadlay, madaxtooyena waa wacay. Batuulo, cadaarta lacag haddaa kuusoo shubaynaa.
Ha.
Gurigaa degleed oo lagu diyaarnaa, diyaarad keen, cal kursi diyaarad lahayn, diyaaradiyaha ful ah, hal diyaarad ood raacdo ma leh. Haddaad diyaarad heli karto, lacagta lagu soo shubaa.
Maxaa fuul ka dhigay?
Waa buuxaan.
Aniga waa baxaale marka hore dadka ayaga waa baxaale, ani Galmudug waa aadaale, wallahi aan iska yeelayn wa.
Maya, hadda diyaarad la imow, lacagta haddaan kuusoo tuuraynaa. Diyaarad tigid soo goos, diyaarad la imow meesha aad.
Waa soo goosana, waana tagaa, birina waa duula adeer. Wallahi la iska yeelayn, qalad waa waxaas. Sacad dhan
Hadda barantiyaasha la hadal, fiiri hadda telefon agensiga la hadal, idheh waa heli karaa diyaarad, lacagtiaan ku soo shubaya iyo shoppingkaaga. Haye.
Daar wallah wala waxaa bood jaajir Galmudug daar waa waxa wallah.
Haye, wa boos bannaan keenso.
Diraa marka ma haystaa ilmaha daartay wadda diyaar kasta aadee baa Galmudug baa dilin hadda bay geli 100 diyaarada aadee saciisa geli boo hal waa wacaa waa aniga waa cayna waana ka dhaansan.
U fudud waxa u fudud Kaalkacyo intay ka degto ee baabuur ku soo gasho.
Adiga haddaa cay rabta, aniga hay maanta cay aniga ma shaqeyn. Waxaan ka shaqaynaa aniga, waxaan ka shaqaynaa. Haddaa u baahan tahay tigidkaaga, waxaaga iyo hoteelka degleed kulli ku diyaarinaa. La imow diyaaradda raaci lahayd. Waxay ku dhaheen haa, adiga hadda leydaa socotaa mogta, haddaa shalay xaloo kale ii imaan lahayd, saakan ku saar lahayd
Waa hadal nin weyn.
Ani xalay adeer waa ku tashanaa.
diyaarad.
Aniga waxaa la dhahay tigidkaa diyaar oo 2 maalin ka hor aa la dhahay. Xalay ba ku tashanayna dadka maanta ay baxooyaan. Aniga waa
Waa la hadlay, waxaa dhahay maba naqaanin dheheenba, maba naqaanin dheheenba.
Haa, ma yaqaanaan mahano ninka tigida loo dhigo sacda ma aqoonin, waa saa isoo wacday soo raas.
Midda kale, hal baa kaa saxa, ma jirto tigid anu loo qaybiyey. Aniga tigidka dhan maanad gelinayay. Ma jirto tigid loo qaybiyey Sacad iyo Cayri, ma jirto. Tigidka dad caana besaa loogu talagalay oo liisti ah.
Yaa dhiibaa marka?
Ma ku jirto wax yaa Sacad iyo Saleebaan iyo Cayri, waxaas lama faragashan.
Hadda ani tigida lee rabaa.
Tigid waa lagu siiyaa, diyaar waay.
Soo daarmo.
Yaa hadda anigana tigidkayga hala ii soo diro marka, Daahiro.
Habartay waay naagtan, naag kale eri lahaa.
Maya, anigana from Canada to ii sheeg muxuu ahaa Gurceel hala ii soo diro marka.
Hadi xafladda oo waxaa lagu siinaa oo soo habar ayey
Aniga weli 2 days
Haye, wax
meesha.
xilliga xalfadan ku soo aadayaaye. Ha, 2 days baa waddada ku soo jiraya, 2 maalin.
Yaqaan.
Maalinta xalfad.
War anaka yaab aragnay.
Ceel Cadaada u roona fahantiin.
Qasab miya xalfadda in la aado?
Ha, Cadaada xataa raadi, Cadaada raadi, ha, Galinsoor raadi, Galinsoor xataa.
Yaa waa idin salaama.
Laakiin su'aalaa wata aniga maadaama reer shacabka aan
Puntland qaybta Galmudug haddaa weyse, qaybta oo Puntlandta gal Kaalkacyo.
adeer Daahir annaga qaybaan wadanaa maadaama dadka caanka aan ahayn, maxaa anagana markana noo reeba? Marka maxaana noo wadi waaya maadaama reer county aan ahayn?
Maxaa meesha ka soo qabanaysa? Aan ahayn qalidoo yaqaane dad GP.
Dheecaanka maxaa waaye dee anagoo anagoo wadana maxay tahay Jenaraal Caydiid iyo waxaa tagaynaa kiye taasaa nagu filan reer kubadda daan nahay.
Ii raadino telefoonka wariyaa, ii raadi dadka ajagta daree loo yaqaan, ii raadiyo.
Maxay ku dhacda marka dadka caanka bas maa la wadaa?
Bal reerkadeeda anaa la hadlaya, xalfadda Galmudug intee ka dhacaysaa? Ilaahu meel tororro ka baxsan ka dhig.
Kaala ani waxaa idin weydiiyey attentionkeeda maba qarin kartee abba attentionkaaga ma iska qarsatay?
Suuriya ka baxsan.
Caadi waa haddaa baaqatide, wax weyn ma ahane.
Wallahi na qarneynin.
Aniga.
Wallaahi ina attentionkaaga xakamaysaa kuu fiican.
Walla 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 ninkii guursadaa
Meesha Sacad iyo Ceer ma
Laakiin adiga xaq kuma lid
gabadhaa
jirto, Galmudug Galmudug
hooyaa
nin buu helay,
waay.
Batuulo, waxba is xanaajinin.
naag buu helay.
Qof aan qasab ku leedahay male, Batuulo. Meesha maamulaa ka jira, habaryar. Maamulka qofkay rabaan ay casuumayaan, adiga xoog ku malid.
Sax.
Siyaasadaada waa yarta, cunug yaraataa ku jeedaa. Marka hore haddaa u baahan tahay, aniga iisoo sheeg ama qof kale isu sheeg ama habarar la soo hadal.
Markaa ha lagu diyaariyo si VIP ah, sidii gabdhaha u baxayaan oo kale. Laakiin adiga
Waa kula soo hadla adeer, adiga waa kula soo hadla, luuqa kaala soo hadla.
Ma arag, ma arag. Ani hadda maanta ka hor wiil kuu maqal.
Inta leef ka soo hadlin ka hor kula soo hadla baani. Inta furane.
Ah, marka waxaa laga rabaa
Daahiro maalin dhaweyda waxay kugu imaatay Guraceel, qolkiisay kugu imaatay oo Guraceel uu ku baraayay, ma xasuusatid?
Ma xasuusto mugurcel.